Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo wakhtigan ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan, ciidamo taabacsan iyo kuwo ka soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo Hiiraan State kaga dhawaaqay magaalada Beledweyne. Dhawaqa rasaas culus ayaa wakhtigan laga maqlayaa magaalada Beledweyne, dagaalkuna waxa uu yahay mid culus. Xogaha ku saabsan dagaalkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Sida ay goordhow ku soo warameen dad goobjoogayaal ah, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa ku soo warramaya in dagaal saacado badan qaatay uu weli ka soconayo magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa xilligii suxuurta soo bilaabmay, waxaase uu xoogaysta wakhtigan aan idla hadlayo, taa oo dagaalku waxa uu ka dhashay kolkii ciidamo taabacsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kan gobolka Hiiraan, ay qorsheeyeen inay gudaha u galaan goobo fariisimo uu ahaa ciidamada ka soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee maleeshiyaadka ah. Waxaase halkaasi ka cortay dagaal culus oo rasaas kala duwan la isku adeegsanayo ama hubka noocyadiisa kala duwan oo wakhtigan ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dad goobjoogyaal ah oo goordhow aanu la hadalnay waxa ay sheegayaan in dagaalku si gaar uga soconayo afaafka hore ee xerada Lamagalaay, halkaa oo qayb ka mida ay deganaayeen ciidanka maleeshiyaadka ee sida weyn uga soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaanba maamulkiisa gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa taabacsan maamul loogu magac daray Hiiraan State, kaas oo dhowaan ciidamo maleeshiyaada iyo dad deegaan ay kaga dhawaaqeen magaalada Beledweyne. Ha yeeshee, iyadoo taasi laga duulayo, waxaa wakhtigan la tilmaamay in ciidamo si gaara u taabacsan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan Jalalaqsi oo ku sugan magaalada Beledweyne inay weerar ku ekeeyeen xerada Lamagalaay afaafkooda hore oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada maleeshiyaadka ee kasoo horjeeda Hirshabeelle. Wuxuu imaanayaa dagaalkan iyadoo toddobaadkii aynu soo dhaafnay lagu amray diyaarad siday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan Jalalaqsi ee wakhtigan howlgalka ka dhanka ciidankan maleeshiyaadka ka wada magaalada Beledweyne loo diiday in magaalada ay kasoo degaan, oo ay diideen ciidankan maleeshiyaadka deegaanka ah. Carabtaasi ka dhalatay iyo qallaase amni oo ka taagneed magaalada ayaase weerarkani sababay. Waxaase wakhtigan la filayaa in uun dhinac ugu dhici doono weerarkan ka soconaya magaalada Beledweyne oo u dhexeeya ciidamada maleeshiyaadka deegaanka ah iyo kan maamulka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan haddaa si kale u idhaahdo. Ma ahan wax cusub in Hiiraan ay ku wada dagaalamaan, gaar ahaan Beledweyne, ciidamo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa taabacsan. Hore guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa hogaamiye ugu ahaa ciidankan kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, inkastoo isagu loo magacaabay uu qaabilsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ciidanka macawisleyda ah. Waxaa halkaasi ku burburay waayihii Hiiraan State ee uu madaxda u ahaa Cali Jeyte. Ha yeeshee, mar kale ayay dib usoo laba kacleeyeen, waxaana wakhtigan dib laba kacleynta ciidankaasi macawisleyda ee maleeshiyaadka ah kana soo horjeeda maamulka Hirshabeelle ay sabab u noqotay in Beledweyne wakhtigan ay ku wada dagaalamaan dhinacyada, wakhtigaana dagaal uu ka soconayo. Faahfaahinta khasaaraha iyo xogo kasta oo ku saabsan halkuu ku dambeyn doono dagaalkan halkan ayaa inoo balana oo aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo.